Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Wadajir iyo shacabka degmada Wadajir, odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan bulshada reer Wadajir, bahda saxaafadda iyo barbaarta gaashaaman, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan galabta halkaan ka soo qayb galo munaasabadan aan xarigga uga jarnay dhismaha cusub ee maamulka degmada Wadajir oo ku shaqay doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa mid ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu ka fulinaya Xamar, gaar ahaan qaybta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda hoose, hadday ahaa lahayd MCHyada, waddooyinka, iskuullada. Dhammaan dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay in ay magaaladan dib u dhis ballaaran ku sameyso oo kaabayaasha dhaqaalaha ay noqdaan kuwa casri ah oo la jaan qaadi karo casriga hadda la joogo. Degmada Wadajirna de waa degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir, marka way mudan tahay in loo dhiso dhismahan iyo mid ka sii fiican, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Wadajir oo runtii ah shacab dowlad jecel oo kaalin ka geystay oo maamulka gacan siiyey sidii loo soo gaari lahay halkan oo u dhismi lahay gurigan ah xarunta maamulka degmada Wadajir. Annaga sideennaba dowladda hoose Xamar waxa waaye waxaan ku tiirsannahay shacabkeenna, qaybtii canshuur bixiso iyo qaybtii taakula bixiso iyo qaybtii maaragtay qaaraan bixiso iyo qaybtii xooggeeda iskeed wax u qabsan ugu gacan siisaba. Sideedaba maamulka keligiis ma dhaqaaqi karo, wuxuu ku taagan yahay shacabkiisa. Shacabka degmada Wadajirna waxay tusaale u yihiin shacab weynaha ku dhaqan caasimadda, sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulkooda, ay qayb uga qaadahayaan dhismaha waddooyinka laamiyada ah, kuwa interloogyada ah iyo xarumaha maamulka degmada ay maaragtay halkan laga hirgeliyo. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin, sidaas iyo si ka wanaagsanna inaad u noola sii socotaan ayaan idinka rajaynaynaa. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashaariicda waaweyn oo horumarineed ee caasimadda ka socoto, qaybtiina idinkaga aadan reer Wadajir haddaad tihiin inaan qayb mugle laydiin soo leexiyo aanan ku qadinin, insha Allahu tacaala. Reer Wadajir waxaan rabaa iyo maamulkooda, guddoomiye Cabdiraxmaan Adeer Muxudiin aan ku waafaqsanahay. Igaarkan igaar ma iga horreeyo u ahay markaan imaahayey, laakiin waxaan isla soo gaarnay howlihii doorashada iyo diiwaangelinta oo iyadoo dhutaysa aan imaadnay. Isbeddelkii markuu maamulka ka dhacay, guddoomiyaashii cirka gelshay oo sida wanaagsan noola shaqeeyey oo runtii isaga iyo maamulkiisaba degmadan degmooyinka halkii maalin 2000, 1500, 2000 ay iska diiwaan geli jirtay aan ku xasuustaa. Marka guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabka degmada iyo maamulkiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddana doorashadii way sii socone, tii golaha caasimadda ayaa soo socoto oo shacabka dooro doono, tii maayarkaa soo socdo, marka howlo waaweynaa soo socdaan. Degmada Wadajir markaan iyo maamulkeeda kaalintii laydinka yaqiinay, laydinku yaqiinay inaad sii qaadataan la rabaa. Maxaa magaaladan markaan waa magaalo horumar la taaban karo samaysay, magaalo si ma aragtay xowli ah u kobcayso. Dhammaan yacni 90% waa dhismeen laamiyadii magaalada Muqdisho ku yili. Hadda interloogyadii ayagana dhismayo, xarumihii dowladdiiyaa dhismayo, federaalka iyo dowladda hoose, iskuulladii waxbarashadiiyaa dhismayo, waxaa dhismaya MCHyadii iyo isbitaalladii waaweynaay. Shacabkii magaaladan qof iyo coday usoo dareereen oo golahoodii deegaanka way doorteen.
Insha Allahu tacaala golahooda caasimadda iyo maayarkoodana way dooran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas horumarkaas, bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaalada ka jirta waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u aasaas ah, Ilaahay ka sukow, nabadgelyada aan haysano magaaladan ka jirto, oo ciidamadeena nabadgelyada ay ku guulaysteen Xamar maanta, alxamdulilahi, dowladdeenna inay nabad ay tahay. Argagixisadiina siduu talada ula wareegay dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la haatiyey, waa la baabi'iyey, yacni meel walba hilbahoodaa lagu waray. Magaalada markay xur noqotay oo shacabkeeda doorasho usoo dareereen, qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryo xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, kasoo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadin kasta Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa oon ku doorahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku rayoohaya markaa waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xere intuu isku soo ooda dhahayaan halkaanaan dhagxaan ku dhex jirnaa, waana ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo bax, magaalada gudaha usoo gal. Haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta maahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ahay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toosa, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka Allah idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhawaada, haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanayo adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xere isku soo xira marka inuu habiin maalintoo microphone qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaad halkan haddaad timaadaan xere isku soo xirtaa, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiime, waxaad ku leedana ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celi karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socota ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idin aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta.